Asalaamu calaykum walaalahay dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dhowr waxyaabood. Dhowrkan waxyaabood midda ugu horreysa waxay tahay, qofka bini aadamkaahi Ilaahay wuxuu ugu deeqay laba nooc oo quruxda ka mid ah. Mid waa middan guud ee dhammaanteen aynu u wada jeedno. Qofka bannaanka iska maraya een ku aqooni wuu arkaa, kan ku yaqaanana wuu arkaa. Tani wakhti bay leedahay, nusqaan baana inta badan ku timaada. Tan kale waa tan qofka biniaadamka Ilaahay ugu deeqay ee halkan ku jirta. Tani wakhti gooni ah inta qofku uu nool yahay, hadduu cudur iyo geeri ka badbaado, inay maalin walba wax u kordhaan maahane nusqaani kuma timaado. Hadduusan dee qofku isagu meel isdhiganin oo uusan qof aan xisaabtamayn inuu noqdo ma sheegin, laakiin waa tan maalin walba aad wax ku kordhin kartid. Tan kale nusqaanta ay leedahay da' baa ka daba imaanaysa oo maalin uunbaa duqoobi doontaa. Soomaadan arkin dadka waaweyn markay isu yimaadaan iyagoo is odhanaya, "Hebelow ama heblaayoy, waagii aad yarayd aad baad u qurux badnayd," sax? Ogow marka, tan da' baa ka daba imaan doonta. Nusqaanta ay leedahayna waa mid la iska hubo haddii qofka bini'aadamkaahi uu sii noolaado adduunyada. Tan inta badan dadku ay dadaalka ku bixiyaan waa tan nusqaanta ay ku socoto. Waa tan maalin kasta oo ku dhaafaysaba da'du u kordhayso, da'daasuna ay gaarsiinayso qofku inuu duqoobo. Duqnimadaasu waxay keeni doontaa heer marka dambe aad ka caajistid inaad daryeelkaas sii wadid. Qofka markii mushkilada adduunya ay qabsadaan, meesha uu xalka ka keenaa waa halkan, meesha nafta uu ka dejiyaa waa halkan, meesha kalsoonidu ay ka timaadaa waa halkan, meesha xikmaduhu ay ka soo maaxdaan waa halkan, meesha fahankuu ka yimaadaa waa halkan. Ogow, qofka bini'aadamkahi laba nooc oo guryaha ka midaynu degannahay. Mid 10%, 25%, 50% bay dadku degan yihiin inta badan. Midse waxaa jira 100% aynu dhex degannahay, waa halkan. Kan 100% waad dhex degan tahay, laakiin gurigaaga shaqaad ka aadaa, maalmaha qaarkood baa laga yaabaa inaadan soo seexan, waad ka safartaa iyo wixii la mid a. Laakiin qofku 24-ka saac guriga uu ku dhex noolaya waa halkan. Intaasoo kun oo fikradood baa maalintii kugu soo dhacaya. Qofku meesha uu ka fakaraya marka waa halkan, meesha uu ka shaqaynaya waa halkan. Waa meesha u baahan inuu qof kastaba dadaalka ugu badan noloshiisa inuu ku bixiyo. Qofba qofka uu ka caqli badan yahay oo ka xigmada badan yahay, waxaa loo tiriyaa maha muuqaalkiisa, waxaa loo tiriyaa waa maskaxdiisa. Maskaxdaasu marka ay dhisan tahay, mushkilado adduunya markay kugu yimaadaan, meesha dadka qaarna intay argagaxaan oo guri weyn oo qurux badan xataa hadduu degan yahay uusan macno ula samaynin, dadka qaarkoodna guri yar oo ciriiriya iyagoo degan ay nolol waasaca ugu noolaadaan. Waa qof walbaaba halkan siduu ka yahay. Qofku meeshuu go'aan ka qaato oo wax ka qorsheeyo oo wax ka fahmo oo waayo aragnimadiisa ay ka timaado waa halkan. Halkan dadaal fara badan ku bixi. Waa guriga keliya 100% aad 24 saac kasta dhex degan tahay. Midda labaad waxay tahay, bini'aadamku markay ku arkaan adoo nolosha wax xaqiijisay weyn, waxay ku yidhahdaan, "Hebelow ama heblaayo, waad nasiib badan tahay." Welise ma arkaysid qofku odhanaya, "Nusqaantayda iyo gaabintayda weeye aniga adiga farqiga inoo dhexeeya. Heerkaa aad joogtida kore iyo meeshan hoose nolosha ka joogo waa gaabintayda iyo gafkayga." Way adag tahay qofku inuu yidhaahdo, waayo waxaa aad u adag in qofku uu naftiisa runta u sheego. Intee qof baad runta ku dhalaalisay oo waxaasaad samaysay, waxaasaad tahay, sidaasaad noqotay, intee qof baad ku tiri noloshaada? In badan. Laakiin adigu intaad isdul taagtid naftaada inaad tidhaahdid khaladkan iyo gafkan iyo waxan baad ku jirtaa oo naftaada ka canaanatid oo si dhaba uga tagtid, way adagtay. Inta taa dabcigaagu uu yahay, noloshaada waxba kama sixi karaysid. Inta badan dadaalkii aad martay, rafaadkii, habeenada badanaad soo jeeday, aroor goor hore aad kacday, waxaad u martay diidmo iyo ma arkaan. Waxay arkaan uun keliya meeshaan sareed gaartay. Markaasaa si fudud oo sahlan waxaa laguu leeyahay, "Hebelow, waad nasiib badan tahay." Hebel ma nasiib badna. Hebel dadaal fara badan buu geliyey, adiga isaguna waxba isma dhaantaan. Waxaad isdhaantaan waa gaabintaada. Wax kaloo idiin dhexeeya adiga hebel ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad isku da' tihiin, waxaa laga yaabaa isku magaalo inaad ku dhalateen, waxaa laga yaabaa isku waddan inaad ka soo jeedaan, waxaa laga yaabaa isku luuqad baad ku hadashaan, waxaa laga yaabaa tacliinta isku meel baad ka joogtaan. Laakiin isagu tallaabadan uu ku dheer yahay, adigu dulqaadkii aad kaga gudbi lahayd ood ku qaadi lahayd ayaad weyday. Isagu laakiin gowsaha dambe intuu qaniinay oo dhexda dhuuqsaday oo adkaystay buu tallaabadan qaaday. Waana dhibaata marka adiga daciifnimadaada iyo meelaha nusqaantu kaaga jirto iyo meelahaad awoodda ku leedahay iyo meelahaad ku caqli badan tahay iyo meelahaad ku go'aan adag tahay. In badanoo dadka ka mida, dadka kale aqoonta ay u leeyihiin uma laha naftooda. Waxa ka baxsan way yaqaanaan, laakiin waxa gudahooda ku jira aad ugama warhayaan. Dadka qaar haddaad weydiisoo tiraadid, "Maxaad noloshaada jeclaan lahayd inaad noqotid?"
Qaarkood waa aamusayaan, balaan fakare wax yariisug buu ku leeyahay. Noloshan adduunyada ujeeddada aad u nooshahay markaad fahmi weydo, xataa mararka qaarkood marka si fudud laysaga kaa weydiiyo, bal hebelow qofkaa tahay noo sheeg ama noo qeex, bad xataa erayadii waayeysa, waayo maba taqaanidba qofka aad tahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo ciyaaryahan hebel ama fanaanad hebel ama fanaan hebel ama riwaayaddaas ama filinka, haddii lagu yidhaahdo, si fiican baad u sharaxi kartaa. Waana dhibaato weyn. Haddaba waxaad ogaataa, adiga bini aadamka farqiga idiin dhexeeya waa dadaalka iyo dulqaadka iyo go'aanka iyo qorshaha. Taa haddaad la timaadid, meeshay joogaan iyo ka korba waad gaari karaysaa. Qof kastood maanta taqaanido goolashiisa waaweyn mid ka mida sannad walba xaqiijinaya iyo adiga farqiga idiin dhexeeya waa hawl. Qof walbana hawsha uu qabanaya inta ay la eg tahay ayuu darajo nolosha ka joogaa. Waana sida Ilaahi subxaana wa tacala inoo tilmaamay adduun iyo aakhiraba: walikullin darajaatun mima camiluu. Adduunkan camalka aad ku samaynaysid inta uu la eg yahay bay darajadaada aakhira la eg tahay. Adduunkan aad dhex joogtid camalka aad ku samaynaysaa inta uu la eg yahay baad isaga laftigiisana darajadaadu ay joogtaa. Hadba dadaalkaagu inta uu la eg yahay baad meel ku gaaraysaa. Hal qof oo maanta aad odhan kartid xilkaa waan u dhiibay oo isagaa wax ii qabanaya oo ii fakaraya oo dantayda iiga shaqaynaya ma jira? Ma jiro. Mar hadduusan jirin, adiga hawsha kuu taalla gudo. Maalin walbana intay doontaba ha la ekaatee samee. Wixii joogtee, go'aan adayg lahaw. Haddaad u dhabar adeegtid, intay doonto ha qaadatee waad gaaraysaa. Laakiin waxaan kuu hubaa in badanoo ina ka mida waxa ina dilay waa dulqaad darro. Maba lihinba awooddii aan ku wadi lahayn shaygan. Maalin walba in aan joogtayno haddaynu heli lahayn, meel fog baynu nolosha gaari lahayn. Midda ugu dambaysa muuqaalkan waxay tahay, qofka bini aadamka waxyaabo badan oo qalbigiisa xanuujiya soo maraya. Kuwo badan waa laga yaabaa inay ku soo dhaafeen, kuwo kalena waa kuu dhiman yihiin. Adigu haddaad adduunka nooshahay, wax ku qalbi xanuujiya waayi maysid, wax ku caqabadeeya waayi maysid. Qofka bini aadamkaahi wuxuu wax ku noqdaa sidiisa ama uu ku dhismaaba waa dhibaatooyinka. Haddaan dhibaata jiri lahayn, qofna heerka maanta uu joogo iyo isbedelada dadku ay samaynayaan ma sameeyan. Isbeddel kasta oo aad arkaysidba baahi weyn oo jirta ayaa keentay. Haddaba qofka bini aadamka xanuunada kan ugu daranee qalbiga uu ka dareemaa waa inta maalmihii soo dhaafay intuu eego oo dib u milicsado oo isdul taago, in uu naf ahaantiisa dareemo: meesha maanta aan joogo ma aanan joogeen, sida aan maanta ahayna ma aanan ahaadeen haddaan shalay sidaa samayn lahaa. Haddaba intaan maalintaas la gaarin, maantadan aad joogtaana aysan shalay isu rogin, shallayta iyo kharaarkeedana aadan wehel la noqon, naftaaduna aysan ku cunin oo ku canaanan, maanta waxa dantaadu ay ku jirto ku bixi wakhtigaaga. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.